Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay dib ugu laabteen magaalada Cadaado ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Galmudug, kadib markii safar markaasi maalmo qaatay ay kaga maqnaayeen dalka dibaddiisa. Wariyaha SBC Cadaado, Saadiq Cabdi Shidane, ayaa SBC qodobkaa soo dhammaystiran Cadaado kaga soo diray.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee maamulka. Soo dhoweyn kadib ayuu saxufiyiinta kula hadlay qaybta nasiinada garoonka diyaaradaha Cadaado, isagoona ka warbixiyey safarkiisii iyo waxyaabihii soo qabsoomay.
Mudanayaal marwooyin, waxaan idinka maqnaa muddo 20 iyo dhowr cashaa. Hawl baan aaday Xamar iyo Nairobi iyo Jabuuti iyo Abudabi baan tegey. Guulo bilow ah oo aad iyo aad u waxan ayaannu ka soo gaarnay. Ayadana si faahfaahsan ayaan golaha wasiirrada iyo golaha baarlamaanka uga sheegi doonaa wixii jira.
Dhanka kale, madaxweyne Xaaf dowladda Soomaaliya ayuu eed u jeediyey, isagoona sheegay inay faragelin ku hayso maamulkiisa.
Dagaal cidyadirira oo aan fiicnayn ayaa muuqda. Waxaan ummadda reer Galmudug iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada iyo dowladaha adduunka iyo UN-ka iyo cid walba ogeysiinaya arrinta faragelinta oo dowladda federaalku nagu haysaa waa araxjab reer Galmudug loola jeedo. Inaannu ka fiirsanno oo aannu kulligeen ogaanno oo aan iska ilaalinno kuwa naloo soo diri doono. Reer Galmudug oo iska ilaaliya kuwa naloo soo diri doono. Wallaahi waa masaamiin indhaha idinka mudaysa, wallaahi masaamiin indhaha idinka mudaysa weeye.
Ugu dambeyntii, madaxweyne Xaaf waxa uu ka tacsiiyey shaqaaqo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Mudug, taasi oo u dhaxaysa beelo kasoo kala jeeda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, isagoona sheegay in arrintaasi loo kuurgalo si aysan mar dambe dib ugu soo laabanin.
Horta marka hore waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa heshiiskii Gaalkacyo waxa yar oo ka soo laabtay ayaan aad iyo aad uga tacsiyeynayaa, aad iyo aadna uga xumahay. Isla markaasna waxaan aad iyo aad uga rajaynayaa labada dhinacba in arrintaasi aysan effect samayn oo aan waxaa dhacay aysan noogu celin dib wixii darraayo aan ka soo baxnay.
Imaatinka madaxweyne Xaaf ee Cadaado waxa uu kusoo beegmayaa xilli madaxda Galmudug uu jiro khilaaf u dhexeeya, kaasi oo ka dhashay mowqifka qaadashada Galmudug ee ku aadan khilaafka u dhexeeya wadamada Carbeed ee Khaliijka. Saadiq Cabdishidane, Saadiqlaka, SBC, magaalada Cadaado.